Ku shaqaynaya. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu kusoo biiro suldaan caalima oo ka soo jeeda qoys maaragtay ahludiina. Taasina waxay keeni doontaa sharaf inuu nagala shaqeeyo nabadgelyada gobolkan iyo wanaagga maanta yaala. Waxaan caddaynayaa gobol Gabiley maanta wax dhibaata oo ka jirta, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday beelaha dhexdooda tahay, inaanay midnaba ka jirin maanta gobol Gabiley, inay reer Gabiley maanta yihiin dad gacanta isku haysta oo isu duuban, inaanay jirin tabasho maanta keenta in ay maaragtay dhibaata timaado ama la kala fogaado. Waxa jiraana waa waxaan maaragtay ahayn wax maaragtay mirqaala daratan ah oo wax laga qaban karo. Taana haddii aa la yidhaha beesha oo suldaanku hogaaminayo waanu ku berber istaagaynaa. Wixii ka maqan insha Allah waanu la doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Haddii aantaa ka tago, suldaan, waa lagula dardaarmay. Dardaaran keliyaan kuley waxaa weeye, maanta gobol Gabiley guud ahaan beesha aad ka soo jeedaa waa beel karaamo iyo sharaf ku leh, waa beel laga sheekeeyey taariikhdeeda, waa beel lagu tilmaamay inay ansaarta ka soo jeedo. Runtii inta anigu gobolka joogayna waan ka arkay taasoo weli beeshaasoo ashtakaa ama wax dacweynaysa ama dhibaato wada weli ma arkin. Suldaan, adna waxaan rajeynaa insha Allah inaad nagala shaqayso inta dhiman. Ragga kale saasaan uga mahad celinayaa. Saa lagula dardaarma kula dardaarmaya saddexdaa un iska ogow: gacanta guran, guddoonka jilicsan iyo gareexasan gareexa. Saddexdaan iska ogow insha Allah. Hadalka soo gaabinaya maadaama baa taaganya, waxaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.